Soomaaliyay hadal weyn oon hindisay oon u fadhiistay oon hubsaday oon ka shaqeeyey oo xalay show hurdadii loox maxfuudka hortiisa iyo hawada aan ka halooday oo shimbirka hawdkan ka foriyee hudhudka aan u naqaaniya uu haatif ii akhrinayey oo heerka maanta aan gaadhniyo horumarkeenna ku saabsan yaan ku heedheetinaya gabayga aan hindisaya rag ninkii haldhagiisiyo haaneedkiisa yaqaanow. Meeshii aan ka hadleeyo waa in layla hadlaayo, higley aan la marayn iyo garaslay hordhigaayo hangool laygu qabtaa. Hadalka iigu horreeya kacaankeennan habboone na hoggaamiya maanta intuu noo hanan qaaday ee maamulkeenna hayeenay kor inoo hinqiyeen howlo aad u badnaa iyo hogob weyn iyo jiir iyo hufo dabayla xumbaarsan oo abeesooyin hurdaan iyo hawdad baan qarda jeexnay. Waxay beeshu hayaantoo kolba heer la istaago, kolba heer la istaagaba meeshuu roobku ka hooray ee hillaacu nooga baxaayey yuu horsoodkeenni istaagay. Hanti wadaag midhihiisiiyo karuur baan hirqannaayo hadhaagaan kari weynay ee hardida noo qarinayeyna soo hirtaannu lahaynoo hanuunis baan ku wadnaa. Toban guuraha raadkiiyo humballaynta qabiilkiiyo hagaggii naga reebtay Oktoobar baa ina hayso heesas loo tumayaayo heegan baan u ahaynoo hambalyaan la sugayno ma hilmaami karayna Oktoobar. Hab dhaqaaliya maal iyo hubka laysku difaaciyo ciidan laysku halleeyo weliba heer sare gaadhay oo haybaddeenna xumbaarsan oo ku heedaaman dhulkeenna oo meeshii laysku hurjuumo iyaga oon hakanaynin durba soo hubinaya. Madax noo halgamaysoon hafartiinyo ahayn iyo halyaygaynu lahayn iyo Siyaad baana hoggaansho bishaan heer sare gaadhniyo ma hilmaami karayna Oktoobar. Adduunkoo dhan heshiis iyo nabad baannu u haynay, hay'addii la gumaystana hoostaan soo gelinaayo heeryacunkaa daba joogiyo horarkaan ka ridnaa. Gumaystow hanjabaadiyo dabka aad hurinayso ka hadh baannu lahayn, haddaad soo hanqaltaagtana oo dagaal ay huri weydana waa waxaad ka heshaa cadowgiinna hawaystaa. Haraati uu ka kacayn iyo waran baan la helaayo bishaan heer sare gaadhniyo ma hilmaami karayna Oktoobar. Afartaa hingaadshaye waxaan idin haleeshiiyey kacaankani intuu noo halgamay nalana hawshooday waa lama hilmaamaan intay libin hoyaadsheene hayalsami habsami loo dhashay yay nagu hanuunshaane waxay nagu hoggaanshaan jidkii nagu habboonaaye waraabaha halaaqoonaya ee nagu haliilaya ee dhiiggeenni heemaarsaday yay hanaqi gooyeene haldhajida abeesowdaybay holac ku tuureene dhurwaagaa humbaallaynaya yay naga hor joogaane halladaadii bay naga baxsheen. Haybtii foolxumo ee gobannimo habheeb naga gashay yay noo hirgeliyeene haybad bay inoo muujiyeen. Loo hamuunqabaye waxba gabaygu yuu ila hadhine waxaan ku soo horshay waxba gabaygu yuu ila hadhine waxaan ku soo horshay hawaawiga qabiilnimo ini laga hadhaa weeye, hiil iyo walaalnimo ini la hadhsadaa weeye, hunnuhunnida oo idil ini kala hufnaa weeye, hawadeennu meel sare inay u hinqataa weeye. Hangaraarac taag ma leh haddaan hab u tilmaanaaye waa halaq silloon Maxamedow halowyadiisiiye waa bahal hariirye leh kolkuu ku hormaraayaaye layskuma hadlayn kara hadduu hoosta kaa gale eh. Webigoo hirmaaxoobayoo hirahiraynaya oo Hiiraan ka soo jabay intuu hilinta soo dhaafay oo yaxaasku hayraaftamo oo kor u halaaqaayo layskuma hadlayn kara dabaal hubin la'aanteede. Afminshaar hagoog dheerna waa hadiya waabaaye haljileedda uu cuni jiruu u hadhwaraablayne layskuma hadlayn kara nimaan horukac doonayne. Halyayguu Siyaad dhalay hadduu hadalna deeqsiiyey, hoy lagu nagaadiya hadduu hadhac inoo waabay, habowgiiyo hadduu nooga digay hogobyadii naarta, khudbaduu habeen iyo dharaar ku hurda seegaayo inta uu harraad marahayee dhididku haryeeyey habkuu uga dan leeyahay haddaan hubinnay oon dhuuxnay waa hilibka Soomaaliyeed haaduyay cunine hilinkuu inoo maray inay lagu hirtaa weeye libintii haloonnaya inaan hanano sow maaha.